Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo qorshaha iyo barnaamijyada horumarineed ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay hodheelka Burji ee magaalada tani Jidda. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya, aqoon-yahano, indheergarad, culamaa udiin iyo dhallinyaro ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Raaga Xuseen iyo Maxamed Muuse Maxamed oo labaduba ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si kooban uga warramay in howlaha baarlamanka iyo kuwa dowladduba ay yihiin kuwo loogu adeegayo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen ay lagama maarmaan tahay in wax kasta laga hormariyo xaqiijinta himilooyinkaasi si looga hortago wixii kala dhantaali kara siyaasadda guud ee horumarinta dalka iyo dadka.
Dowladaha caalamka aad arkaysaan waa horumaray, aad arkaysaan waxa horumarinayo waa shacibka waay. Raxa wax la weydiiyey, waxaa la yidhi biyo faa'iido ma leeyahay? Aniga lay fiiriyo khilaafka daba faa'iido leeyahay intiin soo maran aan ka soo qaadano meesha aan iskaga joojino oo idinku gacanna siiyo oo dowladda gacan siiya.
Dowladda hadday wax qabatay, CV-geedaas wanaagsan oo wax ku qabatay. Muqdisho dhowr jeeraan tegey, markii ugu dambeysay, markii ku xigtay iyo markii kusii xigtay way kala fiicnay. Jidka number 4 markii hore ma mari karin, baabuurkaad ku socoto xoogu ku socdaa, miinow ka boodaa, xabaduna korkaaday ka dhacaysa. Markii dhexe xoogaa yar way ka dheeraa, ayaa inta dhaweed xaggaasay ka dhacaysa, maba maqalba, meel fogay ka dhacaysa, ma arkin xataa xabad jidka kusoo dhacaysa. Marka maba mari karta. Waxaan u malaynayaa ragga wax qabtaa CV-gooda wax u siyaadinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ah daaci Soomaaliyeed iyo Alxaaji Maxamed Cali Caadle oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ku nool, waxaana ay yidhaahdeen:
Qiimaha ay ku fadhido dowladnimada ayaa mudan in hoos laga xariiqo. Dowlad la'aanteed lama noolaa karo. Dowlad la'aanteed lama noolaa karo. Waxaa la yidhaha waa daruurat alxayaa dowlad inuu jiro. Culamada islaamka o dhan waxay isku raacsan yihiin in ay tahay dowlad inuusan dal kasta inaan dowlad la'aan uusan ahaanin yowman waleyla.
Waxaan isugu nimiday taageero in aan taageerno dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Farmaajo, soo maaha? Waa idinku waafaqsannahay, waxaana leenahay ayagana waxaan leenahay ku dara wixii laydinka rabay. Waxbaad bilowdeen, laakiin weli kuma joogtiin. Waxaa laydinka rabaa dadaalkiina in aad maaragtay aad dheeraysaan.
Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka warbixiyey qaabka loo soo qabanqaabiyey xafladaasi iyo hadafka laga leeyahay Mudane Cali Duur oo ka tirsan guddiga qabanqaabada ahna siyaasi Soomaaliyeed.
Guddiga qabanqaabada xibin adinka idin ka mid ah oo isu xil saartay inay ummaddan isu yimaadaan, ayadoo la og yahay duruufaha lagu jiro iyo nin walbaba waktigiisa siduu ciriir ugu yahay, laakiin waxay qiyaas waxaa noo cad in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay saacad walba meeshii danta iyo ummadda Soomaaliyeed looga hadlaayo inay usoo gurmato, u timaado si ay wax uga ogaato ama ay u dhiibato afkaarta iyo aragtida ay ka leeyihiin.
Si kastaba ha haatee, munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ku soo gabagabooday jawigii loogu talagalay. Cabduqaadir Cali Maxamed, Qeyska Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.